Waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha ee Bukhaari uu warinayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiya dumarkiisii bay u timid inantiisii Faatima. Markay u timid rasuulku dhegtii wuxu saaray, way oyday. Haddana rasuulku dhegtii wuxu saaray kale, way qososhay. Caaisha weydiisay, umay sheegin sirta rasuulka kuu sheegi maayo bay tidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay weydiisay, waxay tidhi Faatima, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu ii sheegay inuu geeriyoonayo, calaamadihiina wuxuu ka mid dhigay in Jibriil uu Qur'aanka sanadkaa laba goor la subciyey. Markii dambena wuxuu ii sheegay bay tidhi cidda ugu horraysay ehelkiisa ka haleelaysaa inaan aniga ahay. Wuxuuna rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Faatima, xadiidka muttafaqa Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan, ittaqi illaaha wasbirii wa nicma asalafu anaa laki, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka baqo oo sabir, salaf cid kuu noqoto anaa ugu nicmo badnaaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaa laga faa'idaysanayaa kelimadda salaf in rasuulku isticmaalay, welibana salaf rasuulku inuu isaguyo inuu isku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cidda uu nisbe sheegana see abtirsanaysa dariiqii rasuulka iyo saxaabadii, taabiciintii, atbaaci taabiciin, saddexdaa qarnina salafi in la yidhaahdo wax ceebina aanay ku jirin, dariiqii nebigana ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna isagu salafba uu isku sheegay, in loo abtirsadaana ay tahay mid ammaanan, wax dhaleeciya wax ceebina aanay ku jirin ayaa laga fahmaya. Xadiidkan waa xadiis muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslim bay wariyeen.